Waxaa jira hal shay oo keliyata oon ku fiicanahay, halkaas shayna waa businesska. Maanta insha Allah muuqaalkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa haddii aad rabtid inaad ganacsi bilowdid sanadkan 2026 aan joogno ood ganacsi adu aad leedahay. Muuqaalkii hore waxaynu kaga soo hadalnay muhiimadda ay leedahay in adu choose yourself, inaad adu naftaada u shaqaysid. Muuqaalkeena maanta waxaynu insha Allah haddii Ilaahay step by step ugu dul istaagi doonaa waa maxay ganacsigu, ganacsi markaad bilaabaysidna maxay ka kooban tahay. Laba shay baa aqoonta lagu helaa: ama inaad adu bixisid qiimaha aad u baahan tahay inaad bixisid, ama inaad, Allahuma mustacaan, ka baratid ciddii qiimahaas bixisay. Marka wuxuun baan leeyahay muddadii 15kii sane ugu dambeysay hadda businessyo kala duwan, serviceyo kala duwan, waxyaabo kala duwan baan sameeyey. Weliba meelo badan oo caalamka ka mid aan ka kala sameeyey, hadday Yurub noqoto, hadday waddankeeni noqoto, hadday Maraykan noqoto, hadday xaggan hadda China noqoto, Allahuma mustacaan wax badan ka wadno, kuwa online ah iyo kuwa physical ah. Marka muddadeyda waayo aragnimadeydaas ganacsi aan anigu kusoo guda jiray ama trainingadan siiyey, Allahuma mustacaan, corporate businesska like a Premium Bank oon siiyey saleska iyo marketing, Allahuma mustacaan, aan siiyey, ama trainino kale, Allahuma mustacaan, siiyey ganacsato kale. Marka markaynu value create garaynayno, laba siyaabood un baan wax ku samayn karaynaa. Arrinka koowaad een wax ku samayn karayna waxa weeyaan, arrinka koowaad een wax ku samayn karayna waxa weeyaan waa inaan samayno product. Arrinka labaad aan ku samayn karayno waa service. Arrinka saddexaad in qiimo ku create garayn karayno waa access. Marka productgu waa productkan caadiga ah, ama dhar bay noqon kartaa oo inaad dhar soo iibsatid ood qiimo xaggan kaga qaadatid ood qiimaha qiimo ka badan ku iibsatid ood faa'iido ka qaadatid. Waa ganacsiga, Allahuma mustacaan, normalka ee magaalada, magaalooyinkeena caadiga ka dhex jira. Maybe gaari baad iibsatay, gaarigii baad wax ku dartay, intii baad kasii iibisay. Guri baad iibsatay, gurigii baad wax ku dartay. So wax product baad iibisay, wax la taaban karayo, tangible oo la taaban karayo. Arrinka labaad ee wax value qiimo ku create garan kartid ama business aad ku dhisi kartid waxa weeyaan inaad service samaysid. Servicekaas muxuu noqonayaa? Serviceku waa wax ka mid ah, Allahuma mustacaan, anything service la xiriiray, waana ganacsiga 90% 80% ugu weyn adduunka weeyaan. Servicekaas wuxuu noqonayaa, Allahuma mustacaan, qof baad website u samaysay, xirfad web design baad taqaanaa, video editing baad taqaanaa, Allahuma mustacaan, waxaad leedahay transportation, gaari transportaad leedahay, maybe truck baad haysataa oo truckgaagaas baad, Allahuma mustacaan, wadaa. Maybe xirfad kalaad leedahay oo xirfadaadaas baad service ahaan ku bixisaa. Ganacsiga labaad ee samayn karaysid waa service. Ganacsiga saddexaad ee, Allahuma mustacaan, aad samayn karaysid ama adduunka jiro waxa weeyaan access, inaad access samaysid. Iminka haddaad aragtid gymtoo kale, gymtu access bay ku siiyaan. Maxay access ku siiyaan? Birihii iyo dumbbelladii iyo waxyaabahaas bay access ku siiyaan. Arrinka kale, Allah mustacaan, jira waa maxay? Sinimooyinka haddaad aragtid, sinimooyinku waa access bay ku siiyaan. So waxaad access u haysaa inaad moviegii ka dhex daawatid. Accesska maxaa ka mid ah? Eventiyada, kulamo jirta haddaan qabanqaabino, kulamadaas dadka imanaya maxay soo doontaan? Qiimaha ka dhex jira. Access baan u siinaynaa inay speakers helaan, inay value helaan. Marka waa qaabka kale idnaad qiimo ku create garan kartid. Saddexdaas baad business ku samayn karaysaa. Marka ka ugu badan adduunku waa service, ka labaad waa product. Serviceku muxuu ku xun yahay? Serviceku waa wax waqtigaaga u baahan, ama adu waqtigaaga isticmaalaysaa, ama software baad as a service ahaan ka dhigaysaa, ama cid baa kuu shaqaynaysa, ciddaas baa serviceka qabanaysa. Dee servicekaas markay qabto ee resultsku timaado ayaad samayn karaysaa, ayaad, Allahuma mustacaan, waxaynaysaa. Marka serviceku waa wax waqtigaaga u baahan oo u baahan waqti aad u badan u baahan. Product laakiinse product ba hadda soo iibsatay, productkii baad qaadaysaa, magaaladaad geynaysaa, profitkaagii 40%, 30% ayaad profit saaranaysaa. Deeta marka profitkaagii saaratid, xaggaas baad, Allah mustacaan, wax kaga samaynaysaa. Waa kalabaad samayn kartid. Ama dropship baad samayn kartaa. Qasab maaha inaad adigu productyada iibsatid, xagga dambe ugu tegi doonaa. Oo markaad rabtid inaad ganacsi bilowdid, marka ugu horeysa capital badan kaagama baahna. Waagii hore markaan businesskaygii bilaabayay, waxay ahayd inaan businesskaygi ugu horreeyaan bilaabay 2010. Internet cafe baan rabay inaan sameeyo oon ka sameeyey magaaladii aan ku noolaa. Deeta markaan internet cafega sameeyey, waxaa dhacday inaan meheradii soo kiraysto, computeradii soo iibsado, wixii oo dhan soo iibsado, board soo sameeyo. And then markaan taa sameeyey, internetkii soo dhigo, deeta marketingkii sameeyo, deeta sidii, Allah mustacaan, aan ku sameeyo. So markaas uma baahnid maanta inaad adduunkan product adigu aad leedahay aad haysatid. Either service baad bixin kartaa, oo hadda maanta service aad u badan baa jirta. Social media marketing baad baran kartaa, web design baad baran kartaa, especially social media marketing iyo paid. Waayo ganacsi kasta wuxuu u baahan yahay inuu macaamiil helo. Haddaad baratid sida macaamiisha loo keeno, businessyaduna lacag bay ku siinayaan. Hadda anagu business baan leenahay, businesska cidda lacag kuu keenaysa Dee qofka lacag macaamiil kuu keenay waa qof lacag kugu biirnay. So marka inaan isla fahnay baan malaynaya, waa product ama service ama access, saddexdaas ayay noqon karayaan inaad value create garaysid ood, Allah mustacaan, value ku create garayn karaysaa. So haddaan dul marno businessyada hadda maanta aynu nool nahay bilaabi kartid, waxaa ka mid ah dropshipping. Dropshipping waa maxay? Dropshipping waxaad iibinaysaa product iyo product baad iibinaysaa. Productkaas xaggan China yaalla, xaysiis baad u samaynaysaa. Product marka la iibsado, supplierkii baa toos ugu diraya. Supplier markuu toos ugu diro, faa'iidadaadii baad qaadanaysaa, profit marginkaagi baad qaadanaysaa, inta taas baa waxaynaysaa. Marka adu waa maxay qiimaad ku diraysid? Qiimaad ku diraysid waa inaad marketingkii, xaysiiskii u samaysid, ood Facebook ads samaysid ama organic ads samaysid ama taasaa samaysid. Haddaad rabtid, Allah mustacaan, service business inaad bilowdid, social media marketing agency oo kale inaad bilowdid. Haddaa wadankii joogtid, social media kuu fiican because of payment gateway, waxyaabahaas, Allah mustacaan, ma helisid. Laakiin haddaad qurbaha joogtid, dropshipping waad samayn karaysaa, waayo dropshippingku kaaga waa product aad iibinayso, Allah mustacaan, xaysiis u samaynaysid. Qaabka kale eed, Allah mustacaan, accesskoo kale. Marka labada ugu badan waa labada weyn: ama social media marketing agency baad bilaabi kartaa ama dropshipping baad bilaabi kartaa. Labadooduba lacagta kaaga baxaysa waa zero. Zero maaha, laakiin waa lacag aad u kooban. Lacagta kaaga baxaysay waa lacag aad u kooban. Haddaad service qabanayso, social media marketing aad samaynaysid, businessyo badan baa u baahan in xayeysiis loo sameeyo, businessyo badan baa u baahan in muuqaala loo sameeyo, businessyo badan baa u baahan in email loo sameeyo, email marketing loo sameeyo, website loo sameeyo, videos loo sameeyo. Nacam, so many things baa jirta oo dadka qiimaad ugu biirin karaysid, oo Allah mustacaan qiimaad noloshooda ugu biirin karaysid. So arrinka labaad, Allah mustacaan, value waad create garaysay oo value baad create garaysay oo qiimaad create garaysay. Qiimahaas ama product buu noqday, ama waxaad tagtay dropshipping baad tagtay, ama dukaan caadi aad samaysatay. Allah mustacaan, value markaad wixii qiimaha lahaa soo heshid, value create garayntiisa, Allah mustacaan, buuga aadka ugu fiican ee aad ka akhriyi karaysa waxaa ka mid ah 100 million offer, see offer loo create gareeya. Waxaa kaloo ka mid ah book la yidhahdo Lean Startup, markaad business bilaabaysid inaanad isku wareerin, mehera soo karaysa, waxyaabaan samee, kan kala samee, kan kala samee, waxaasoo dhan aanad isku wareerin. Book kala jirta isna la yidhahdo, Allah mustacaan, markaad isku day, Allah mustacaan, qaabkaad u create garaynaysid value-gu, inaad labadaa mid aad dooratid, ama service dooro ama product dooro, midkaad dooratid markaa fahan inaad isugu shaqaynayo. Markaynu value create garayna, eeg dadku maxay u baahan yihiin. Marka imika dropshipping samaynayno, market research baan samaynaa. Market research si aad u samaysid, waa inaad soo eegtaa Facebook ads library-ga, waa maxay xayeysiisyada la rangaraynayo, waa maxay waxa iibsamaya, waa maxay mushkiladda haysta. Inan baan maalin dhaweyd ku jiray one on one coachingkayga, Allah mustacaan, Maraykanka jooga, all the way from Seattle, ayaa waxay the way he create, Allah mustacaan, value waad yaabaysaa. Suuquu eegay and then wuxuu yidhi, suuqa maxaa ka dhigi jira, baahida ka jirta maxay tahay? And then product very unique, Amazon buu dhex galay, xaggan kale galay, xaggan buu galay, product very unique ula yimiday. Businesskiisii dhannaa waxaan ku launch garaynay in less than 3 weeks, from supplierkii, from logodii, from website-kii, from Amazon accountkii laga dhex furayay. Nacam, wuxuu igu yidhi, Allah mustacaan, masan oo dhan bay u fududeyd. Nacam, waan ka fikirayay ee waxaan masan oo dhan buu fikireed oo weliba brand isagu leeyahay loo sameeyey. Markaad value-gaaga soo dowlatid, waa inaad marketingka fahantaa. Marketingku sidee buu u shaqeeyaa? Customerka sideed u acquire customerka waa sidee? Waa maxay, Allah mustacaan, waxa ka dambeeya? Sidee buu u shaqeeyaa? Marketing is something that I'm obsessed. Inta badan dadku markay marketing sameynayaan ma garanayaan qaabka u sameynayeen. Marka marketingku waa inaad dadka attentionkooga heshid, aad tustid, Allah mustacaan, aad dukaankaaga soo gelisid, aad soo gelisid. Marketingkaas waa inaad dadka soo qabatid oo attentionkooga soo qabatid. Deeta markaad soo qabatid, aad u tustid, Allah mustacaan, productkaaga wuxuu kaga duwan yahay productyada kale ee suuqa yaala ay tahay, Allah mustacaan, kaga duwan. Marka inaad fahantid waxyaabihii ugu caansanaa ee marketingka soo maray, waxaa ka mid ahaa Steve Jobs. Markii ay launch gareeyeen Apple iPadka ay launch gareeyeen, maxay yidhahdeen? "Thousand songs in your pocket." Waagii hore CD bay dadku qaadan jireen oo CD qaadan jireen, oo CD gaas waxa macquula shan, lix, toddoba heesood inay ku jireen. Waxa macquula inuun waxba qaadayn. Marka entire industrygii dhannaa ayay ku sameeyeen, way revolute gareeyeen, disruption bay ku sameeyeen. CD-yadii iyo tapeskii iyo waxyaabihii la dhegeysan jiray disruption bay ku sameeyeen. And the reason way ugu sameeyeen, wixii oo dhan way digitalize gareeyeen. Marka maxay yidhaahdeen?
A thousand songs in your pocket. 1000 heesood baad jeebkaaga ku qaadanaysaa ood bahalka yar intaa le kuugu jiray. So marka markay marketinga samaynayeen, may odhan productkan waxaas buu samaynaya, kaas buu samaynaya, laakiin the way you communicated. So marka marketingka oo waxyaabo aad u cajiiba haddii aad baratid marketingka, si aad u samayso barataa copyrightka, sidee baa, Allah mustacaan, copyga loo qoraa, waa maxay qofka markaad la hadlaysid. So markaad marketing samaynaysid, ogow qofkan yuu yahay, xagee buu ku nool yahay. Macmiilkaaga aad servicekan iyo productkan aad u samaysay, waa inaad isweydiisaa xagee buu ku nool yahay, incomekiisu waa noocee, waa maxay pain pointkiisku. Anda markaad samaynaysid, taas ayaad ku salaynaysaa. Marka waxyaabaha marketingka markaad samaynaysid, waa inaad copyrightka barataa, special maanta xilligan aynu nool nahayna. Qof kastoo raba inuu business bilaabo ama qof kastoo raba inuu ganacsi bilaabo waa inuu barto social media siduu u shaqeeyo. Social media maanta la'aantii businesskaaga obsolete baa ku dhacaya, iyada ama waad dib dhacaysaa ama, Allah mustacaan, challenge kugu imanaya. So marka waa inaad ka fikirtaa ood isweydiisaa, sidee baan, Allah mustacaan, businesskayga u gelin karaya taas. Marka marketing taas bay ahayd. Insha Allah haddii la yidhahdo, mawduuc kasta keligii baan gaar dul istaagi doonaa, hadday marketingka noqoto, hadday value creationka noqoto, hadday saleska noqoto, hadday deliveryga noqoto, qaabka loo deliver gareeyo. Sales, Allah mustacaan, inaad wax iibisid, ood, Allah mustacaan, qofkii wax ka iibisid. Salesku, qof kasta oo ganacsi bilaabay waa inuu garanayo sida wax loo iibiyo. Wax iibintu waa waxa ugu muhiimsan tahay, Allah mustacaan, every single day. Haddii businessku markuu fail garoobayo, the reason why businessku uu fail garoobo because of low sales. The reason why businessku uu succeed garoobo because of high sales. Marka markaad business samaynaysid ama business aad samaysid, waa inaad, Allah mustacaan, ishaada ku haysaa saleska. Maxaa maanta la iibiyey? Maxaa maanta la sameeyey? Haddii una businesskaaga waxba iibinayn, it mean you are failing either way. Waad fail garoobaysaa, waxaad ku fail garoobaysaa, Allah mustacaan, businesskaaga. Marka mar kasta ka fikir oo isweydii, businesskayga, Allah mustacaan, saleskiisu waa sidee? Saleskiisu waa sidee? Waa inaad isweydiisaa. Marka sellingka marka la sameynayo, sellingku waa sub skills. Businessku maxaan nidhi? Waa shan skills: value creation, marketing, sales, value delivering iyo finance baynu nidhi. Marka marketingka markaynu ka hadlayna, maxay ahayd? Copyrightkii iyo inaad baratid adsku soo shaqeeyo iyo copyga sida loo qoro iyo qaabka loo deliver gareeyo, hookiska sida loo sameeyo, customerka inaad fahantid. Taas waa sub skills isaguna. Mid walba gaarkiisa insha Allah dila dul tegi doonaa. Saleskuna waa maxay? Marka hore waa inaad customerka, marketingku waa sellingkiibu kuu keenaya, wuxuu dadkiibu kuu keenaya. Dadki markay kuu soo galaan, marketing aad soo samaysid ee dadkay ku yimaadaan, waa inaad dadkii, Allah mustacaan, ka iibisaa. Qaabkeed uga iibinaysaa? Inta badan dadku way push gareeyaan oo waxay ku push gareeyaan inuu qofku ka iibsado alaabtiisa. This is inay alaabti, I don't like that kind of thing, inaan qof ku push gareeyo inuu iga iibsado productkayga, inuu iga iibsado. I don't want to do. Iminka haddaan maanta rabo inaan business bilaabo ama maanta haddaan rabo inaan computer iibsado, either way waan iibsanaya. Marka waa inaad persuasion samaysid, maaha convincing, inaad qofka wax ku convince garaysay because of your own reason. Markuu qof kuu yimaado uu rabo inuu wax kaa iibsado ama uu wax xiisaynayo, adiga reasonkaaga uma iibsanayo qofku, isagu reasonkiisu u iibsanaya. And the reason why a lot of businesses ay wax u push garaynayaan, wax u samaynayaan, because value creation kii bay fahmeen, marketing kii bay fahmeen, wixii oo dhan bay midna fahmeen. Marka dadka markay qof kasta markuu wax iibsanayo, qofkaas wuxuu iibsanaya waa improvement. Waxaan muxuu nolosheeda improvement ku samaynaya? Waxaan markaan samaynaya maxaan improvement ku samaynaya? Gaarigan markaan iibsado muxuu improvement ku samaynaya? Productkan markaan iibsado muxuu nolosheeda ka bedelaya? Haddii taasay jirin, dadku waxba kama iibsanayaan. Featureska dadkaas, productkan san buu leeyahay, kan buu yahay, Allah mustacaan, kama waxay sameeyay. Marka qofka isaga reasonkiisa kula imanaya. Sellingku 80% waa dhegeysi. Sellingku waa boqolkiiba dhegeysi, 80 waa dhegeysi. Hadda maanta inta badan wacdid ama businessyada aragtid, the way they doing is wrong. Marka ugu horeysa qofka weydii, who are you? What do you want? Why do you want? Qofka isagaa markaa kuu sheegaya. Deeta markuu wixiisii o dhan kuu sheego, marka u present gareey in a way isagu uu doonayo, maaha in a way adigu aad doonaysa. Qofku markuu kula soo xidhiidho, adigu haw product ha uga sheekeen markaasba. Ogow qofkan waa maxay, waa maxay pain pointkiisu, xagee buu taagan yahay, waa maxay marxaladda uu hadda ku sugan yahay, waa maxay wax desirekiisa iyo wuxuu rabo. Haddaad taas ogaatid, way ku fudaanaysaa marka inaad saleska samaysid. Marka hal mid baa jirta, I think 2000 oo 3000 oo telefoon in ka badan baan ayaan career ayaan qabtay anigoo aan cold calling ku hadlay, aan businesskayga kula hadlay, wadadan tegi jiro, kaarashan bixbixin jiray. Wax badan baan, Allah mustacaan, samayn jiray. So waan train gareeyay, Allah mustacaan, waxaan ku train gareeyay sellingka Premium Punk teamkooda sellingka. Dhowr boqol oo qof baan, Allah mustacaan, meel isugu keenay oon ku train gareeyay, Allah mustacaan, sidee baa sellingka loo sameeya. So markaad selling samaynaysid, il haba Afka haba waxayn ilaa, Allah mustacaan, qofka aad fahantid waa maxay qofkan, waa sidee, muxuu rabaa, and then la sheekayso qofkii, la sheekayso, trust ka dhis, la sheekayso, weydii meeshuu ku nool yahay, caqabadihiisa, desirekiisa, siduu wax u rabo, and then it is easier to sell. Sellingku maaha inaad qofka wax ku convince garaynaysid, qofka inaad wax ka iibinaysid. Marka taas baan iyadna, Allah mustacaan, kaga dul tegina. Mawduuc walba gaarkiisa u dul istaagi doonaa, insha Allah, hadii la yidhahdo, hadday noqoto sellingka, hadday noqoto marketingka, hadday noqoto value deliveryga, Allah mustacaan, saa loo sameeyo value delivery. Haddaba valuega see loo deliver gareeya? Inta badan haddii aad business value keliya tahay aad tahay oo not marketing samayn, businesskaas cidima ogaanayso, nobody knows you. Qofkoogi ma jirto businesskaaga iyo productyadaasi. Markasta, every single day, markaas sare kacdi, waa inaad fariinta xagga gaarsiisaa, waa inaad fariinta gaarsiisaa, waa inaad ka shaqeysa 4 saacadood oo ugu waqtigaaga ugu yaraan, waa inaad ka fikirtaa sidee baan customerkayga u reach garaynaya. That's all you do every single day, day in, day out, markaad business bilowdid. And then markaad value-ga deliver garaysay, haddana value-ga deliver garin, it mean waxaas waa scam, waad scam garaysay dadkii. Waad ku yimaadeen, waxbay ka iibsadeen deet, marka wax ka iibsadeen value ma deliver garin. Marka markasta isku day inaad exceed garaysid value-ga aad macaamiishaada gaarsiinaysid, aad siinaysid. Productka dooranaysid ka fiirso, serviceka dooranaysid ka fiirso, Allah mustacaan, marketing qaabkaad u samaynaysid ka fiirso, and then inaad value-ga siday tahay aad u deliver garaysid, Allah mustacaan, isku day. Marka ugu horeysa isweydii, customer lifetime value baa jirta, insha Allah hadii la yidhahdo waan dul istaagi doonaa. Customerkan inta uu aniga ila joogo lacag intee leeg buu igu bixinaya? Marka lacag baa jirta uu qofka macmiilka kugu bixinaya lifetimeka intuu kula joogo, either ma one time ba, ma recurrent revenue iyo marka waxyaaba badan baa jirta, Allah mustacaan, oo value creation, value deliveryga markay noqoto, qaabka loo deliver gareeyo, loo sameeyo. Haddaad adu shaqo samaysanaysid, inaad system samaysatid isku day. Imika web designer oo kale tahay either ama, Allah mustacaan, video editor baa tahay, customers aad u badan baad haysataa, system aad wax ku deliver garaysid ma haysatid. Haddana system haysan iyadoo waad jabaysaa, laakiin haddaad system samaysatid oo system haysatid, waad succeed garanaysaa. Marka wax walba nolosha system bay leeyihin. Gaariga socda system buu leeyahay, wadooyinka system bay leeyihin, diyaaradda system bay leedahay, businesska system buu leeyahay, YouTube videoska marka la create garaynaya system buu leeyahay, wax kastoo nolosha ka midna system buu leeyahay. Marka inaad systemska fahantid in details amba waa finance-ka, inaad numberskaaga ogtahay. Always know your numbers. Allah mustacaan, businesskada intooda badan waxa ku dhaca ma garanayaan qiimaha ay alaabta kusoo iibsadaan, qiimaha alaabta kaga baxda, numberskooga ma garanayaan, costka ugu joogto, inta deliveryga ku joogto, monthly imsa bishii nagaga baxda, oo kirada imsa kaaga baxda. Marka every detail isku day inaad ogaatid ood, Allah mustacaan, ogaatid waa maxay lacagta igaga baxaysa, siday tahay inaad ogaatid, ood markasta sii ogtahay bishan imsa ay soo gashay, imsa iga baxday, and that's what business is. Marka haddana numberskaaga ogeyn, challenge ku noqonaysa. Marka always know your numbers. Waa maxay imsa marketing iga baxday, imsa software iga baxday, imsa saleska iga baxday, imsa teamka ila shaqeeya iga baxday, and then waxa wixii dhan, Allah mustacaan, meesha kugu dhex jiraan. Marka it is easier inaad ogaatid numberskaaga always. Marka know your numbers, net profit imsa iya, marka profitkaaga inaad ogaatid. Haddii aanad intaas waxyaabood aanad sameynayn oo businesskaagu daily u operate garaynayn, it mean business ma haysatid, ama charity baad haysataa, ama business waxaad haysataa scam oo, Allah mustacaan, valuega aanad deliver garaynayn, ama waa inaad ogaataa, Allah mustacaan. Always marka know your numbers. Shanta waxyaabood weeyaan: waa inaad value create garaysid, waa inaad marketing samaysid, waa inaad sales samaysid, waa inaad value deliver garaysid, iyo financekaaga inaad la socotid, anaad ku celcelisid, Allah mustacaan, and practice, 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 practice. Marka inaad bottleneckaaga eegtid, insha Allah haddii la yidhaha. Muuqaaladeena soo socda waxaynu ka hadli doonaa saleska iyo marketingka iyo value creationka. Waxaa jirta hadda aan qabanaynaa 30 cisho oo challenge iyo zero to one, sidiiba, Allah mustacaan, loo bilaabaa business from A to Z adigoo physical product iibinaya. Marka inta badan dadku ku habboon yahay waa dadka qurba joogta ee raba inay business bilaabaan, e-commerce iyo business ay sameeyaan. Marka insha Allah haddii la yidhahdo, haddii aad doonaysid inaad businesska qayb ka noqotid, insha Allah haddii la yidhahdo, linka hoose iska diiwaan geli and see you there. Intaan muuqaalka muuqaal ku xiga kulmi doono, dhammaantiin waxaan u baahanay qof ina dhiirigeliya, ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha aynu rabno. Haddii aanad adigu qof ka helin, aduu qof u noqo. Haddii aanad adigu qof ka helin, aduu gaar ahaan naftaadu noqo. Waa inayo muuqaalka muuqaalka xiga. Bye for now.